Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Cali.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Yaasino, sida caadada ahayd marka hore qadar xayeysiisan ku tuuraynaa barnaamijkii looyarada ama garyaqaanada Maraykanka ee jooga gobolkan Minnesota, oo weliba aad kala xidhi doontaan nambarka goonida ah ee qofka ama Soomaaliga ama af Soomaaliga idinkula hadli doona oo idinka caawin doona wixii aad u baahataan. Daawasho wanaagsan. Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waaya, kaas waa kaa.
Waa saase.
Saliiddii caanka aynu ku ahayn inta badan oo aynu iyadana qadar xaysiisa kusoo dhaweynayno dadka waa saliidda muruqyada iyo dhabarka, jilba xanuunka, waxyaalahaasoo dhan ka dawa ah. Waxaynu ku dari doonaa number cusub oo isaguna Jigjiga ama magaalada Jigjiga oo iyaguna nasiib u helay in dawadaasi la gaarsiiyo oo ay dib uga sii Jigjiga lafteeda ayaad ka helaysaa.
Magaalada lafteeda Jigjigaa lagu gadaya? Oo magaaladii Jigjiga Etoobiya ku taallay.
Etoobiya ku taallay. Kililka Shanaad. Marka lambarkaas waxa weeye waa gabadh la yidhaahdo Cadar Sabriye. Nambarkeeduna waxa weeyaan marka area code-kaan ku diro.
Cadarka marka iyadaa laga helaa?
Cadar baa laga helayaa.
Haye, oo Jigjiga joogta.
Cadarku baarfuunkii maaha, waa magaceeda.
Ah, saasna.
Cadar Sabriye waa magaceedii, ma aha baarfuun.
Iyo dawada maxaa iska galay?
Waaye, waa kala jaad. Waa magac Cadar. Marka waxaa laga helayaa lambarka ah 251 oo area code-ka ah, 912 68 30 22.
22, waa saas.
Waad fahamsama? Marka iyagana bal daawasho wanaagsan.
Joint pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggiina waa xididkiina waa caadiyo ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato, dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid. Waa kaasaa.
Waa taa.
Waaye, xaggaan ka bilownaa marka? Muqdisho miya?
Halkaasaa shidantay.
Halkaasaa marka hore
Ra'iisul wasaare, madaxweyne.
Aniga sidaan u lahayn halkaasaa shidan. Ereygaa waanu joojin doonaa. Ayaa meel walba shidantay.
Waa gubatay.
Meel walba dab baa qabsaday.
Shidanta waa mara dadkaas haadsanaya.
Marka dadkan leh waxbaa shidan ayaa Waahayn baa gubatay.
Halkaa ka shidanta.
Berbere meeshii cawska ayaa gubtay. Suuqii kale Muqdishoa gubtay. Halkanaa shidan.
Waa ka daynaynaa.
Waan ka daynayna. Magaalada Muqdisho la yidhaahdo waxaa jira oo la sameeyey ra-iisul wasaare cusub. Dadkii maanta magaciisii iyo ra-iisul wasaaraha la doortay u sheegi mayno, intaa waa ogyihiin dee.
Haye, waa la socdaa.
Laakiin dee haddaynu ku aamusna waxay leeyihiin maxaa ra-iisul wasaaraha looga aamusay? In yar baynu ka hadli doonaa. Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre.
Ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland.
Ayaay, waa baahnaayeen.
Meel adag buu ka soo jeedaa. Waa markii ugu horreysay oo Jubbaland ra-iisul wasaare la siiyo.
De waa faha, waa waxa weeye waa.
Marka sidee ku timi? Ma asxaan bay ku timi iyo wanaag, mise waxay ku timi xumaan iyo xoog? Waxaasoo dhan baynu eegi doonaa.
Wallahi.
Inagu Xamse Cabdi Barre in laga dhigayo ra-iisul wasaare, horta anuu shakhsiyan Facebookeyga 7 cisho ka hor ayaan sii qoray.
Sirta waa haysi.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dad badan oo aniga ila midina waxay sii ogaayeenba bil ka hor.
Bil kor bay sii ogaayeenba.
Xogta ugu darani waa madaxweynaha ka dhig ninkuu ka dhigi doono ra-iisul wasaare oo ilaa islaamiya ogyihiin.
Sidaa sheegato. Waa la wareer madaxweyne.
Waa dhibaatada Soomaaliya haysta.
Iska oranaya ninkaas oo anaa laga dhigayaa buu oranaya.
Ya.
Wadda ii saaranta.
Waxaan ogaa Xamse xitaa markii suudhka uu soo iibsaday ee staff fara badan interviewga markii laga qaadayay, marna caadi buu madaxweynaha ugu tegey. Markii dambe waxay ku leeyihiin ninkaasaa laga dhigayaayo. Waxaan ku garanay suudhkii u dambeeyey ayuu xala xidhay, staff fara badanna uu kaxaystay.
Waa yeeshay.
Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu noqonaya uuna noqday.
Orya waa dhergey.
Ya, waaya, Xamse markii la doortay waddanka o dhan ba isla kacay. Qurbihii ba isla kacay. Markaan subaxii soo kacay waxaan kala garan waayey ma nin la yidhaha Xamse Cabdi Barre ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay, mise reer Macalin Quwax reer la yidhaahdo ayaa kulligood la siiyey booska.
Soomaaliya waa markii ugu horreysay.
Maadaama markii ugu horreysa tahay reer Macal Quwaax oo dhan yar iyo weyn ayaa oo markaasaa durbaanka iyo sawaxanka waxaa bilaabmay nin kasta oo Xamse Soomaalida dhibaatada haysta nin baa ra-iisul wasaare laga dhigaya.
Waa ka Bakacay. Dikax. Farxad badana,
Beri uu isla sawiray ayuu markiiba soo gelinaya.
Ha, soo gelinaya. Ha, waa kana.
Taa macnaheedu maxay tahay? Sawiradaa la soo dhigay anoo Xamse la taagan ama ra-iisul wasaare cusub la taagan, Waxa weeye waa saaxiibkay ruma.
Waa aqaanaa miyaa?
Waxa weeye howlo badan ayuu naga dhexeeya, howlo badan buu ila qabanayaa, ila socda.
Ayaa naga Waan badana.
Ninkaas la sawiray ayaa magaalada soo maraya marka dambe oo markaasaa lagu yeedhaya, "Ra-iisul wasaare, waa ku salaamnay." Intii aan sawirada helin inay ninkaas la sawiraan Aad baan uga xunnahay.
Ha, waa ka xunnahay.
Waayahay, maadaama reer dhan ay dabaaldegayaan oo buuq iyo qaylo badan iyo sawaxan uu ka baxay, waxaan u gartay in ay u qaateen maadaama markii ugu horreysay iyaga la doorta ay yihiin.
Markii ugu horreysay.
Horta ummadda Soomaaliya, Yaasiin, halka waxaan uga jeedinayaa, waxaan aad uga xumahay meesha la gaadhsiiyey. Waxa la gaadhsiiyey waxay xaq u leeyihiin oo ay qof kasta oo muwaadina xaq u leeyahay ayaa wuxuu u qaadanayaa inaanu xaq u lahayn, inaanu heli karin. Maalintaa uu helo reerko dhan baa kacaya.
Waxaa saa isugu noqnoqda waxay reerka waa ka samreen.
Waa ka samreen. Marka waxa la gaadhsiiyey heer yaa yidhi reer Macalin Quwaax weligood ma noqon, yaa ku yidhi?
Waa kari laayihin. Yaa sheekadaa sheegay? Xagee ka timi?
Eeg, way iska dhaadhiciyeen.
Soomaali bay
Markaasay ka samreen.
Maalinta markaa laga dhigo dee dunida gariiraysa.
Ya.
Oo walanaya.
Ha, arrintaas waxay ka dhigan tahay maroodigii nin intuu maroodigii rabaystay silsilad ku xidhay oo yidhi ma bixi kartid, oo maroodigii uu iska soo koray koray, lugta markuu saa idhaahdo wuxuu dareemayaa inuu xidhan yahay ama xaniban yahay, cidba wax ma weydiiyo. Sal Allahu baarik, uu weynaaday, gurigiina la ekaaday, isagoo gurigii la eg oo geedaha jiiri kara oo buuraha jiiri kara oo dadka dusha ka mari kara ayuu wuxuu isu qaatay inuu weli xidhan yahay.
Iyo weli iska xidhay.
Haddana lugta hadduu saa u dhaqaajiyo, maca derbiga maca geedku ku xidhay dhulka dhigaya.
Waa la jiirayaa.
Ula jiiraya. Laakiin muxuu iska dhaadhiciyey ilaa yaraantii waa lagu xidhay, dee halkaaga iska xidhno.
Hadda iskama furi kartee.
Reer Macalin Quwaax waxay u qaateen inay silsiladaa ku xidhan yihiin weli oo aanay meeshii weynaan oo aanay wax baran oo aanay meeshii qaban karin oo aanay muwaadin u ahayn ayay iska dhaadhiciyeen.
Inaa lilah.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa dembi laga galay in hal reer ama laba reer la yidhaahdo weligood madaxweyne noqonayaan ama weligood ra-iisul wasaare noqonayaan.
Ama laba reer Colkaasi ku jabay.
Waa dhibaatooyinka Soomaalida ay u baahan tahay, Yaasiino, inay xaliyaan oo xal ka gaadhaan. Waayahay, Xamse.
Dhibaato weyn.
Xamse idaacado badan baa ka hadlay. Ninba intuu yaqiinay buu ka sheegay. Xumaan ka sheegi mayno. Innagana waxay noo qoondaysaa inta badan 90 maalmood dowladda cusub, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii aanay de wax weyn gelin inaynaan taataaban.
Ha, halka ka eegno. Laanta inoo soo gelaya.
Madaxweynaha Puntland, Somaliland, maxay Jigjigaland, nin kasta 90 days oo temporary ah baynu siinaayo permit waxaanu ka dhignaa markuu 90 kaa dhamaysto.
Adduunya shaqooyinku waa saas, waa 90 days.
Waa sida shaqooyinka oo kale.
Reviewga la siiya.
Qofkii baa la eegaya actionkiisa.
Actionkiisa la 90 dayskaas. Muxuu sameeyey, muxuu qabtay, horumar intee leeg buu gaadhay, shaqadiisii ma garanayaa? Marka intaasaynu eegaynaa inagu.
Hore Yaasiin, shaqooyin badan baad abalagaraysa. Ya, waaye.
Waa 90 dayskaas waa
Waa lagu eegayaa. Inaguna 9 dayskii ka gudbi mayno, laakiin in yar oo iftiimina, maadaama ra-iisul wasaaruhuna cusub yahay, ayaynu eegi doonaa. Xamse horta waa Damul Jadiid.
Damajadiida waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheikh bay isku guruub yihiin. Muddo horena soo wada shaqeeyeen muddo.
Waxoogaa soo wada shaqeeyeen.
Rag isku cusub maaha. Xamse mar buu ahaa wanted, nin la doondoonayo in la qabto oo la dilo.
Waa ito.
Miyaa taqaanaa warkaas?
May, ninku waa mid socday. Haye.
In la soo qabto oo la dilo ama aakhire loo diro muddaa la raadinayay. Yaa raadinaya? Xaggee laga raadinayay? Meles Zenawi ayaa raadinayay.
Way sababto.
Dad maaragtay selected ah oo dowladda Sanaawi xilligaa ka hor yimid oo Al-Itixaad iyo Al-Ictisaam iyo de waxaan ay akhriyaan ku jiray iyo Damajadiid oo gobolkaana u dhashay ayuu calaamadaystay.
Calaamad.
Ha. Marka dadka la raadinayo ayuu ku jiray mar ninkan odayga. Intaa waxaa laga yaabaa inaan dadka ogeyn. Sidaa daraaddeed Kenya, Etoobiya iyo Xamse waa col daahii go'ay.
Waa col.
Ilaa hadda.
Isma arkaraan.
Isma arkaraya. Ma aha imika wanted in lasoo qabto oo xukun iyo hawl iyo wax la geliya maaha oo Zenaawi meeshuu ka baxo nin kaloo furfuran.
Abi baa yimi oo nin dimuqraadi ah, laakiin isagu shakhsiyan nin Etoobiya lagu karayo Maaha.
maaha. Dhinaca Etoobiya lagu xaban maayo.
Lagu xaban maayo. Wuxuu u badan yahay 90% dhinaca Kenya.
Waa gudugura qajogur. Haye.
Wuxuu garabkiisa yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Ilaa Axmed Madoobe adiga arka ciyaarayo oo bahasha maxamed magaceedi?
Dhaanto.
Dhaanto.
Haye, jacka jurbax barax.
Waka.
Haye.
Waayahay.
Daalin.
Halkaa Axmed Madoobe mar haddii uu ka socdo, Kenyana ay saaxiib yihiin, hawl badan baa ku jirta.
Hawl badan baa halkaa ku jirta.
Hawshaa ku jirta waxaynu ka hadli doonaa waqtigeeda. Weliba siro waaweyn oo ku jira ma rabo inaan maanta ku furo inanka cusub, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusub oo aan meel shaki ka soo geliyo ma doonayo.
Ummadda, ummadda.
Ummadda. Laakiin waxaan doonayaa inaan u hambalyeeno oo caloolfayo baan kusoo dhaweyno, tanna iyada iska imanaysa.
Suu shaqadiisa ugu madax banaanaado.
Shaqadiisa baxnaa.
Haye. Waxaa ajaayib.
Durba Kenya. Kenya. Durba waxay bilowday maadaama dowladdii hore ay dhacday inay Gedo diyaaradda ku garaacdo 3 days ago.
Inna lillahi. Ya masaakiinta waa la
Durba dad baa dhintay oo Soomaalinimo u dhintay. Waa in dadkeenu ay ogaadaan. Kenya halkaa waxaa laga arkayaa in ay soo dhaweynayso dowladda cusub oo aan waxba iskaga tarayn oo nin hangool iskaga hayay uu meeshii ka tegey. Durba halkaa
Waa derbiga waa jabiyey.
Derbigaa way jabiyeen.
Sabsade.
Kenya waxay kaloo sameeyeen madaxweynaha Uhuru oo la shirayey danjirayaasha waddankiisa oo Mr Tarsan oo danjiraha Soomaaliya ah u yeedhay. Oo adiga arkay inuu shirki ka baxay Tarsan.
Iskaga tegey.
Iskaga tegey. Danjira haddii uu shir ka baxana waa marka qarannimadiisa la farageliyo ama meesha aanu ka dhex arag qarannimadiisa. Dabeete wuxuu yidhi Somaliland ayaa iyana meesha fadhiyay oo calankoodii U taagnaa.
u taagnaa.
Somaliland uma aqoonsanin Dowlad uma aqoonsanin ee waxaan u aqoonsanahay inay Soomaaliya tahay.
Somaliland baa bacsatay. Haye, arrinta ka booday.
Si kastaba ha noqotee, tixgelin iyo ixtiraam namuu siinin Uhuru Kenyatta.
Weli dandaasi buu wadaa.
Walan good doraad sidaa muu sameynayn Uhuru. Laakiin inta Xasan Sheekh yimi waa banaanta.
Turtaba laba arrimood oo aad u yaab badan buu
Valuation buu ogolaa. Waa intan waa inta ugu sahlan ee uu sameeyey.
Inuu aragno inagu.
Waa dowladda bil jirtay. Ayuu Waa tijaabadii.
Waa tijaabo weeye, waa tijaabinaya.
Dhinaca Kenya iyo xuduudka dhaqdhaqaaqii uu bilaabmay. Meelay gaadhaba. Gedana waynagaa sheegnay in la garaacay. Intaasoo dhan waxay caddaynayaan in Kenya ay inoo soo dhawaatay. Qaadkiina sal Allahu baarik waa la fasaxay.
Waa sii daayey.
Waa la fasaxay.
Hawada ku jiraa.
Qaadkii durba kontraagyadii iyo dadkii qaadanayay soo dejintiisu way Way hawlgaleen.
Waa balagaray.
Intaas waa intaa. Dowladda cusub 4.5 waa tan lagu qaybiyo.
4.5.
Waa tan wax walba lagu qaybsado. Arrin baanay ku qaybin. Dowladdan imika jirtaa niyow godob bay naga gashay.
Waayta.
Haddaynu nahay qurbi joogto. Qofba nagama jiro.
Hal qofna.
Hal qof.
Dowladda.
Madaxweynuhu waa qorax joog oo dalka qurbo joog maaha. Ra'iisul wasaaruhu waa qorax joog oo qurbo joog maaha.
Inna lillahi. Sanadka mar
Sheekh Aadan Madoobe oo baarlamaanka haysta waa qorax joog oo qurbo muu arag. Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha baarlamaanka ah isna waa kadalik.
Waa qorax joogtaas midha.
Waa qorax joogtaas.
Waa sanadka maanta waa.
Innagana waxayna soo maray hadda ka hor madaxweynaha oo qurbo jooga iyo ra'iisul wasaare Khayre oo qurbo jooga iyo Rooble oo isna markii dambe oo qurbo jooga oo reer Suudana.
Qurbo joog baa meesha haysatay.
Qurbo jooga meeshaas. Nimanka horta hawshaas waa laga kala tuuray. Waayahay, inanka la yidhaha Xamse oo aan hadalkiisa haynin wuxuu ka yimid asalkiisu Yeman.
Wareer Yamaneed.
Ayuu wax ku soo bartay.
Haye, meel adag buu ka soo
Meel adag buu ka soo baxay. Fahad Yaasiin Yeman buu ka soo baxay. Dabacasar dadka dhibta badan isna halkaas ka soo baxay. Yeman. Cabdikariin Guuleed isaguna oo madaxweynaha u tartamayay isna Yeman ayuu ka soo baxay.
Haye. Magacaaga waa ka ilowday.
Ya.
Adiga laftaada Yeman baa ka soo baxday.
Laakiin dadka hawsha badan kuma jira.
Waa ku jirtaa.
Dadka hawsha badan baa ku jira. Waayo anigana igu dar. Intaasba iyana waa culays Yamana. Waraa meesha meel adag wey.
Meesha waa meel adag weeye. Meel adag. Dad adag baa ka soo baxay.
Ya.
Meel ciyaara maaha.
Meel ciyaar ma. Waayo.
Rag waa isku arkay ragga dhibka badan meesha.
Halkaasna halkaasaa ka jirta. Waxaan u rajaynaynaa dowladdaasi inay noqoto dowlad jidka toosan marta Oo Ilaahay nimanka odayaasha ee mas-uuliyiinta ah inuu soo hadeeyo oo ummadooda Soomaalinimada tuso, ay u soo jeestaan dadkooda iyo dhibaatada ka jirta.
Soomaalinimada tuso. Dadkooda iyo dadkooda Waa saas.
Warintaa intaaba kaga baxnaa. Waxaad u sheegtaa Puntland iyo Somaliland kumaan horreysaya?
Somaliland.
Somaliland baa horreysaya. Waayahay. Shir baa Ceergaaba ka dhacay. Waxaa shirkaasi isugu yimid madaxweynaha wafdi hogaaminaya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo labada guddoomiye ama labada aqal guddoomiyaashoodu iyo wasiiro iyo wafdi culus.
Ka ah. Culus baa timi.
Wafdigaasi dhibaato may soo xalinayna xilli adag oo mudaharaday jiraan oo la leeyahay Muuse soo bax ayuu Muuse diyaaro raacay. Soo arrin culus ma bixin. Waxaan u tegaa buu yidhi beesha la Warsangeli oo dowladda Somaliland si toos uga mid noqonaysa.
Waa iyagoo ubnahooda iyo reerkooda watay imanayaan. Talama yimaadeen. Haye.
Nimankaasna waa nimankaan idhaahdo marka sharci ahaan loo eego, legally, sharci ahaan baan ka hadlaya, dhul ahaan ka hadli maayo, Somaliland kama tirsana. Waayo ma laha wakiilo, baarlamaanada kuma jiraan.
Baarlamaan kuma jirto.
Kuma jiraan. Maadaama baarlamaan aan ku jirin, Kama mid cid kaa wakiila oo odhan karaysa Sanaag ha laga dhiso iskuul ma jirto.
Kama mid noqon kartid. Ma jirto. Ma jirto. Iyo maxaa saa loo samayn waaya?
Maxaa saa loo sameyn waaye?
Ma jirto.
Maxaa weerarka loogu qaaday? Mar haddaan lahayn kama tirsan legally wey, laakiin dhul ahaan iyo dad ahaan iyo way ka tirsan yihiin. Nimankii wuu tegey. Nimankan Maakhir baa lagu naanaysaa. Niman sahlan maaha.
Waa bere iyo kaariya bale qabaan.
Meeshii wafdi ballaaran baa isugu yimid. Qodobay soo qorteen. Qodobada ay soo qorteen ayaynu qaar ka soo qaadan doonaa. Maxkamadda sare guddoomiye ka ahaan jireen waa la dhexal wareejiyey. Intaana loo soo celiyo ayaanu doonaa bay dhahay. Waxaanu doonaa bay dhahayn jidad oo xagga mashaariicda horumarineed in loo sameeyo, deked macmal ah, in ciidamo la qoro training fiican leh oo la siman ciidamada kale ee Somaliland. Markaan leeyahay la siman waxa weeye kuwan lama siiyo darajooyin hore u sheegnay, tababarana lama siiyo, waxba layskagama taro marka.
Waa baday. Haye. Dharkooda iyagaa tushaxtaa.
Ya.
Dharkooda iyagaa tushaxtaa.
Tuutayaashooda waa fahamsan maha. Shirkii meeshii baa lasugu tegey. Dadkii baa confuse imika daawanaya. Qaarkood waxu haystaan shirka Ceergaabo in beesha Warsangeli iyo Somaliland ay heshiisay.
Heshiis. Qaarna waxay aaminsan meel lagu heshiin.
Qaarna waxaa aaminsan inaan heshiin. Horta intaynaan tafaasiisha gelin, waxaan toos ugu sheegaynaa inagoo mas-uuliyaddeeda leh, lama heshiin horta.
Heshiis ma jirin.
Heshiis ma jiro.
Haye, sababtu?
Waa la wada qadeeyey, waa la wada qoslay, waa la ismaagay, intaasuba way dhaceen. Koox goosana oo shirka shirweynaha ka mid ahayd oo iyana meel cidlaa warqad ka akhriyay iyana way jiraan. Waxaasoo dhan sidee ku yimaadeen? Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed Cali Shire heshiis uu saxeexay oo uu yidhi Somaliland baan heshiis kaa gallay oo saxiixiisa ku yaallo ama sawirkiisa ku yaallo ama shir jaraa'id qabtay ma jiro.
Shir jaray qabtay ma jirto. Lama hayo.
Mar haddii taas aanay jirin, macnaheedu waxa weeye reerkaa iyo Muuse Biixi ma heshiin.
Haba ka yaab.
Okay.
Haye. Waa dhibaato weyn.
Labadaasi way isu yimaadeen, suldaanka iyo Muuse Biixi, si gooniya laba saddex jeer. Suldaanku waxyaalihii uu codsaday waxaa ka mid ahaa oo kale oo beesha la codsatay dastuurka in la jebiyo. Taana Somaliland marka xaqiiqada laga hadlo beesha dhexe dhimashii ka xigtaa.
Madeer ma. Waa gacan aqaanba.
Wuxuu yidhi Muuse wixii mashaariica Waan okay, anaa samaynaya.
Waa iska. Ya, waa isla arkaynaa.
Laakiinse ciidamada iyo waxaa iyo traininka iyo haddii ilaahay ku rin maxkamadaha iyo dastuurka halkaas ka dhig.
Dastuurka, Noo daa.
Suldaankuna wuxuu yidhi hadday sidaa tahay aniguna dee dad dhan baan wakiil ka haya, ma saxiixi karayo.
Bas war waxaan dee anigu ummaddan ma saxiixi.
Horta suldaanka waxaan ugu hambalyeynaa ninkaa Muuse lamaad heshiin ugu hambalyeyn mayno. Waxaan ugu hambalyeynaa in aad tidhi ummad baan wakiil ka ahay, Ummaddii uma saxiixi karayo heshiiskan qabyada ah ee dib aan ugula noqdo.
Madwu badan. Ha, waa sax wey.
Go'aankaa suldaanka aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Waa arrin sax. Waa loo soo dhowey.
Waaya intaas markay dhacday, Muuse wuxuu dareemay wejigabax.
Jigibx.
Sidii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay samayn jireen ayuu sameeyey. Isimo kale oo yaryar ayuu u yeedhay.
Haye, soo kaxay yidhi.
Wuxuu yidhi waxaa ceeba anoo madaxweyne ah Oo soo duulay iyadoo Weliba Ciro iyo ay dhagxaansitaan
Oo soo duulay. Oo wafdigii culus wataa. In dhagax kale igu dhaco.
Iyo Faysal in Ceergabo dhagax weyn inuu igu dhaco ceeb bay igu tahay.
Anu diyaar
Waxaynu samaynaynaa wax ummadaydii tusa in meeshii heshiis ka dhacay oo afkiina ku yimaada.
Ku yimaada.
Afar koofiyad bacleh oo hadda shirkaa weyna ku jira markii hore Ayamaa meel soo istaagay.
Haye.
Waxaan ku heshiinay qodobka article 1, article 2 wuxuu dhigayaa in dastuurka la jebiyo. Shirkaas qaybtiisa labaad waa laysu soo noqonaya. Dadka ina daawan waxaynu sheegaynaa raggaa hadlaya ee warqadda sita warkoodu ma aha kii saxda ahaa.
Waa kiiska, waa dhecdhec ka fur.
Waa kii Soomaalidu ay samayn jirtay siyaasiyiintoodu Oo reerka had iyo jeer laba qaybood ama laba suldaan loo sameeyo marka la kala jebinayo ama laba group loo jebiyo.
Ku xumay.
Laakiin dadka ina daawanaya si ay noo rumaystaan, waxaanu leenahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo warqad soo saaray ama shir jaraa'id jeediyey, Annaga markaa khaldan.
Waa haddaad aragtaan Anaga khaldan. Anaga khaldan.
Taa noo keena.
Laakiin
Haddii ayna weydiiyaan oo kuwan kale maxay yihiin, kuwan kale waxay ka mid yihiin haddii Ilaahay kuu ran yahay boqor badda madow oo kale dee.
Boqor buur madow, boqor badda madow, boqor cirka madow.
Boqor badda madow hadduu imika warqad akhriyo uu yidhaahdo anoo wakiilka beesha Sacad Muuse, Afar odayo kalaa ka daba hadla odhan doonaan nama matelo, waa tiun.
Sacad Muuse dee yaa dhegeysanaya? Waa reerka madaxa la isu gelinaya.
Reerka madaxa la isu gelin. Shirkaa haba yaraatee wax ka jira Male.
wax ka jira bale. Dib ha loogu noqdo arrinta.
Ma odhanayo hadda lama heshiin doono. Waa laga yaabaa in laisu yimaado oo la heshiiyo, laakiinse waxay ka dhigan tahay, Yaasiino,
Kan
nin iminka sii dhimanaya oo da' oo tacbaan ah oo ku yidhahda heshiis ganacsi ila gal, warqadan ii saxeexan, warqadan kala saxeexano. Marka hore waad eegaysa, waxaad leedahay war ninkan dee sii socda, hadduu berito dhinto xaggee lacagahaaga iyo kharashkaaga waxay ka helaysaa? Dowladdan Muuse Biixi dhimashadii waxaa uga hadhay 5 bilood.
Allah yarxam. Horyaa loo sii socotay dowladdu.
Nimankan odayaasha hor fadhiista inay ku yidhahdaan Allah yarxamu, Allah yarxamukum, Allah yarxamukum inuu ku yidhahdaan baa.
Ilaahay samir iimaan hakana. Samir iimaan.
Haddii kale marka laga baxo December 31 Haddaad soo noqotid Isu keenkeen heshiis ban gelina.
Wixii madad soo noqotid. isu keenkeen.
Laakiin Muuse oo adeer gacdi adoo 4 bilood ku harsan tahay
Hana wareerin naga ciyaarta. Inta maxaad noogu iman weyda?
Nimanka burarka sitee Hargeysa ee mucaaradka la dhiirgare.
Kuwa la heshiis haddaa heshiis rabtid.
Ayaad heshiis rabtid.
Haye.
Intaasna waa la garan waayay.
Intaas waa fahmi waaye.
Intaa waxaanu kaga baxaynaa heshiiskaas.
Haye.
Wuxuu ahaa qancin la qancinayo dadka. Wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu ku soo qaday in aanu dadkii tusin ee uu tuso inuu heshiis soo gaadhay. Dabeetana afar shan oday uu yidhi warqad akhriya oo meel ka Diyaar ma.
Diyaarno ma aha. Haye. Wallahi anaga.
Niyow mucaaradkii rabshadihii ka taagnaa berigii dhaweed Hargeysa ee dadna ay ku dhaawacmeen meel adag buu gaadhay.
Ayo.
Human rightski ayaa meel adag la gaadhay. Bini'aadamada si ka baxsan.
Waa xaaladeedu waa xun tahay.
UK, dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay qoraal rasmiya oo ay leedahay budgetkii lacagtii aanu siin jirnay booliska oo dhan waanu ka jaraynaa.
Booliska.
RRA dambe oo daaqadda ka soo dhici doonta Ma jirto.
Ma jirto.
Ila ninka marka lacagtiisa loo dhiibo ayuu daaqad kasoo ayuu Adoo hurda isagoo wejigana qafilan.
Wuxuu dhirgaya daaqad ka soo tuuray. Daaqad ka
Marka mushaharka la siin waayo RRA dambe ku qabanayana ma jiro. Booliska niyad jab waxay ku noqonaysaa markaa noocan oo kale. Mushaharkaa waxaa kaga daran dhinac waxay ka noqonaysaa scandal, ceeb.
Ceeb bay
Mar haddii human rights iyo dadkii wax ku siinay isha ay kugu qabteen. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Ninkii dhaawacmay ee Barkhad Batuun maaha, ninkii la xidhay ee Xamarji maaha, ninkii la xidhay ee Cukuse maaha. Waa ninkii Hebel Langare, taliya ku-xigeenkii islaanta dilay ee dusha ka maray.
Laad kala dhacay.
Ee laadka la dhacayay ee isagoo darees ka gashan oo taliya ku-xigeenkii aara aradii mooy wuxuu yahay nabasuud wuxuu yahay ma garanaya lahaa oo nin Muusena adeer yahay. Wakaa sawirka la iibsaday. Sawiradii Barkhadiyo lama iibsan.
Kaasaa la iibsaday.
Waxaa la yidhi war qolooyinkani faashadii waxba isku duuduubi karayaane, waa kan kii rasmiga ahaa isagoo labisan oo video ayaa sidii kubadda ugu ciyaaray.
Sidii kubaddii Ayuu xajada mar cirka kana mar dhulka.
Hooyo Soomaaliyeed oo sidii Muuse shalay mudaharaadka u sameynaya u samaynaysa oo aan dhagax tuurayn oo aan xabad ridayn.
Iyadana u samaysa.
Wakaa waxay keentay in intaasoo kun oo ciidana lacagtooda laga jaro.
Waryaa wallahi waa dhibaato wey.
Dhinacii dowladduna waxay leedahay waxaa ceeb ku ah mucaaradka in ay nooga warsheekoodaan oo gaaladii ay la hadlaan oo yidhahdaan waxaasaa nala ku sameeyey. Waxaanay garanayn in caalamku halkan ay ka wada socdaan. Ciran waxba sheegin, Xirsigan waxba sheegin, adduunka oo dhan halkan ay kala socdaan waxa dhacaya.
Waa ogyihiin, sakin bay ku gaaraysaa.
Beesha caalamkuna waa ta aad tirahdaan mar kasta bariiska na siiya, naga bixiya doorashooyinka, dimuqraadiyadda naga iibiya.
Waa iyagu kuwan wax jaraya.
Ha.
Marka horta halkaa magaxumo ayaa ka timid.
Xaajada halkaa ku jeer.
Nin waxaan doonaya arrin waane iga ah, wacdina iga ah, caqli celina iga ah oo Somaliland ku socda inaan ka soo jeediyo oo ay kaga duwan yihiin Baydhabo, Garowe iyo Soomaali weynta oo kale.
Haye. Ha. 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 Haye. Ha. Haye. Ha. Haye.
Meesha berigoor waxaa lagu tilmaami jiray meel dad xikmad li ay ka soo baxaan, suugaanta Soomaalida iyo afkaarta ku salaysan murtida Soomaaliyeed inay halkaa ka soo baxaan.
Ha. Ha. Haye. Ha. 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 Ha.
Meeshii ayaa imika waxaa loo ekeysiinayaa meel dadkii maalayacan ay sii noqonayaan, waxaana ka dhigaya siyaasiyiin.
Ha. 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 Ha.
Dadkaas waxa weeye dadkii maanta lagu dayan lahaa.
Ha. Ha.
Waxaa ka soo baxay meeshii 80 jiro si aanay ciyaalku u caytamin u caytamaya.
Ha. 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 Ha.
Waxaan dhegeysanay oday la yidhaahdo Shaadh oo wuxuu ku hadlayo dadkii garan waayeen, oo 80 jir oo xildhibaana.
Ha. Shut. Haye. Haye.
Waxaan dhegeysanay ina Kaahin oo dadkii uu u tegey ee uu doonayay inay soo jiitaan Somaliland ka mid noqdaan caaye oo caaya.
Ha. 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 Haye. Haye.
Wixii waxaa isku biishutay Dr.
Ha.
Gaboose
Ha.
oo doonaya inuu noqdo inuu xisbi xukumo ayaa Gabiley tegey.
Ha. Haye.
Wuxuu is yidhi waa ninkii dhakhtarka ahaa ee dadka cilmiga iyo caafimaadka ka shaqayn jiray ee aan weligii qof erey gafa u geysan.
Ha. Ka shaqayn jiray. Ha. Ha oran. Ha.
Halkan waxaan toos uga caddaynaynaa inuu sheegtay, hadda ereygaa iga qor, inuu yahay sidii Nebi Muuse.
Ha. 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 La xawla walaa quwwata. Haye.
Miyay kaa degaysaa Dr. Gaboose Nebi Muuse sheegtay oo ninkii uu shaqaynayana yidhi Maxamed Siyaad Barre Fircoon buu ahaa?
La ilaha may. Ha. Ha. Wala xawla wala
Marka labadeedu waxaan matalaynaa filinkii Fircoon iyo Nebi Muuse.
iyo la ilaha.
Inuu horta isbarbar dhigo, isku maseeyo nebi, aad baan uga xumaya dhakhtarku.
Ha. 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 Waa arrin gifa.
Ha, war waxaaba dhaamay kaahinkii lahaa caanteen ma haysataan reer hebelow, kaasaaba dhaamay.
Haye. Ha. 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 Kaas.
Waayahay, ninkii 30-ka sannadood uu ka aamusay ee la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ka waran, ee hays la qoray la yidhi Gaboose waa nin odaya, oo marka la weydiiyo Siyaad Barre wuxuu idhahdaa adeerow meel aan macaankeeda soo cunay iyo nin aanu ceesho milix soo noqonnay maantana meyd ah ka hadli maayo.
Ha. Haye. Ha. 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 Haye.
Si uu siyaasadda ugu soo biiro oo uu kursi u helo darteed waa inuu iibiyaa in Maxamed Siyaad Barre la caayo.
Ha. Ha. Taa waa haddii kale ma helayo.
Haddii kale ma helayo.
Ha.
Annaguna Maxamed Siyaad Barre garamayne, isagaaba laxooda la cuni jiray oo garan.
Ha. Isagaa yaqaana.
Haa, oo markuu hargab iyo kula odhan jiray ken madaxa dawada dawada kugu shube, oo dhakhtarkiisa ahaa.
Oo garan maynaa wixii. Ha. Kaniiniga iyo madaxa iyo ha. Ha. Dhakhtarkiisa ahaa. Ha.
Maantana aad iyo aad ayaa arrintaa ummaddii Soomaaliyeed baab la galay halkaa oo la maray oo khasbaya muu jirin.
Kubad buu ku uga yaabtay. Ha. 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 Siyaasadda la martay.
Wuxuu arkay dadkii oo wada mujaahidiin sheeganaya Somaliland 30 sannadood horumarkeedii ayaan sida loo ekeysiiyey baan kuu sheegaya.
Ha. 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 Haye.
30 sannadood waxay ku jireen oo horumarkoodu ahaa dagaal baan soo gallay
Ha. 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 Tallaahi anagaa waddankan soo dhimanay.
waddankan annagoo soo dhimanay.
Ha.
Waa ay waddanka soo dhinteen markaa marka xaqiiqda laga hadlo, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa,
Mujaahidiin. Ha. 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 Waa saddexdaas.
saddexdaa oo beesha dhexe ay leeyihiin way xoreysteen, waa sax.
Ha. Ha. Ha.
Laakiin dee 30 sannadood bay ku celcelinayaan intaas, waa lagu daalay.
Wixii waa lagu daalay. Horumar kalaan jirin miya?
Waxay ahayd Gaboose marka uu doonayo inuu dadka soo jiito inuu yidhaha horumar baan sheegnay.
Ha. Horumar. Ha.
Muuse markuu dadka soo jiidanayo horumarkaasaynu samaynay 30 sannadood.
Horumar. 20kaas ninkaas ha.
Muuse weli wuxuu taagan yahay Siyaad Barre khudbad kasta waa layna dilay, annagaa ka saarray meesha.
Siyaad Barreeyo. Waa anagaa dilay. Filimkana waa filim waalan.
Waaye kanaad ka dhegeysanaysaa, kanaad ka dhegeysanaysaa, ilaa markuu arkay xitaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, markuu ka yaaba dadkii inay wada sheeganayaan dagaal, waa kii yidhi kaaran qabta
Dan waa ku daalnay. Ha. Ha. Isagoo ordayaan ku dhigay.
soo ordaa ku dhigay dadka halkaa la maray.
War meesha waa lagu kala dhintay.
Nin kalaa soo istaagoo wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wadinka arkay inuu xabeeb leeyahayoo xabad baa inta halkaa kaga dhacday ayaa halkaa ka baxday,
Ah, ah. Ah. Ha. Xabeebta. Wallahi Muuse waree Muuse mujaahid. Xabad baa inta halka ka baxa halka ka
bulu ayaa ka baxday oo dhaar buu maraya bale gubadla marka dambe ku daweyno ciladaa xabeebtu halkaasay ka timid.
Ah. Xabeebtaasi ninka awoodin uu dhintay.
Marka shacabkii dadka dooranayay ee soo la doonaya in la soo jiito waa intaas baa lagu soo jiidanaya, filim kale ma jiro.
Ha. Ha. De waa intaas un. Filimkaas un baa loo daarayaa. Waa 20kii sanada.
War miyaydana arag biyaha sidaan idinku samaynay?
Ha.
War miyaydana arag laydhkaan idiin soo gelinay? War miyaydana arag nabadgelyadaan idiin samaynay?
War Hargeysa tahay. Ha.
War miyaydana arag cadaaladaan samaynay?
Ha.
Intaa lama odhan karayo.
Waxaa la tuso ummadii horumarkaas.
War miyaydana arag sida laynoo dilay unbay noqonaysa.
Ha. Ah, war miyada arag si laynoo dilo.
Waa kaa ninkii ninka u shaqaynayey 30 sannadood ee abtiga u ahaa, abti buu yahay baa lagu yidhi.
Ha. Ha.
Anu maalinta dhowda maan ogaadaba inuu abti yahay.
Walle. Haya.
Iyo ninkaasi Fircoon buu ahaa, aniguna Nebi Muuse ayaan ahay.
Ayaan ahay.
Ololihii siyaasadda ayaa halkaa galay.
Ah, ayaa halkaa galay. Haye.
Waayahay, arrintii waxaa soo hadhay Somaliland intaan ka bixin Mucaaradkiiyo budhista iyo Muuse ka soo noqday Ceergaabo iyo hawshaas miyay dhammaatay iyo doorashada hala qabto mise waa sideedii?
Ha. Ha. Haye. Ha. Ha.
Horta waa sideedii.
Haye.
Dagaal ma dhacaya ayaa dadku is yidhahdaa, dadka weliba reer koonfurka.
Ha. Haye. Haye.
Maya, waa aniga fekerkeyga.
Dagaal dhici maayo. Ha.
Waxaa idaacadaha aad baalxofto ka dhegeysanaysaan ciidamo dagaalamayso, laysmana dilayo.
Ha, waxaa kama jira. Ha. Ha.
Waana sida aan rajeynayno in ay u dhacdo in nabad lagu dhamaysto.
Ha, nabad, ha, nabad lagu dhameeyo. Ha.
Laakiin Muuse bacaya dariiq ha noqotee wuu ku darsanayaa 2 sannadood.
Ha. Ha. Labadaasna loogu daray war qaadaa la leeyahay labadaas.
Qaadaa leeyahay.
Haye.
Mucaaradku marka ama labadaas sano ha sameeyaan, iyaguna ha laga daayo ururada dhiilkii dooni ha galaane, ninkaasi wuu ku darsanayaa barnaamijkaas labadiisaa sannadood.
Ha. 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 Labadiisaa sano. Haye.
Maxaa haddaba idaacadaha lagu sii daynayaa soo bax iyo aanu dagaalano iyo kaarayaal halka maraya iyo qoryo la sito?
Haye.
Waxaa jirta berigii kolley yaraantaydii Hargeysa dadku markay dagaalamayaan nin baa wuxuu ku odhanaya markay iskhilaaftaan ina keen dooxa.
Ha. Ha. Duxayna keen waa ka soo kala baxayna.
Dooxaa lagu dagaalami jira, waa la kala bixi jira.
Waa loo kala bixi jiray. Haye.
Marka dooxaa la tegayo waana cidla oo waa isla fogaateen, adiga ninkaas waxaad kala qaadaan ayaa leediin.
Ha. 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 Balediin. Haye.
Marka ereyga la yidhahdo ina keen dooxa ayaa jiri jirtay.
Ha. Haye.
Iminka madaxdii Somaliland ayaa maalin marka hadleen waxay leeyihiin Muusow ina keen dooxa,
Ha. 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 Duxa soo bax.
dooxa u soo bax, dooxii aan tagno.
Ha. Ha.
Waa sheekadii berigii.
Ha.
Waxaa beri jirtay laba nin oo muqayiliina reer Hargeysa ayaa iyagoo malaha wada fadhiyo qaylaya ayay dhowr jeer isku xanaaqeen.
Ha. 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 Haye.
Mid ka mid ah inakeen dooxii baa timi.
Ha. Laakiin dooxi.
Ha, jaadkii waxay dhigteen iyo sigaarkii waxay cabayeen meesha bay dhigteen oo waa dhaqaajiyeen.
Ha. Ha.
Yaasiino markii dooxii ku dhow yihiin ay sii sheekaysteen.
Ha. Ha.
Waa nimo saaxiib ah, cidina ma ogeyn inay isdilayaan.
Ha. Ha.
Mid baa marka wuxuu yidhi wariyaahe niyo miyaan ceeb inagu ahayn iminka haddaynu isdillo oo inagu wejigayna bararay oo wejigii iska bedelay oo isxagxaganay oo isdillay, inaynu haddana guriga intaan ku noqono aynu qaylaad u fadhiisanno indhahoyna bararsan.
Ha. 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 Waa dhibaato kale. Waa dhibaato kale.
Kii kala sawirtay wuxuu yidhi ni wallahi waa macquul dee, ni maxaa waxaa keenay?
Ha. Caqligal.
Waar inamar iska qayle bayna,
Ya.
inamari iska qayle, intaynu isdili lahayn dee oo isha mid laga ridi lahaa oo dhaawacmi lahayn oo inagoo gacantiina sababta gurigaanu tegi lahayn, aynu inagoo nadiifa oo caafimaad qabna meeshan iska fadhiisano.
Ha. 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 Da waa iska qayla. Ha. Maxaa? Ha. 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 Aynu tagno. Waa saas wey. Waa saas caqli.
Muuse iyo kooxda ka soo horjeedaa waxay leeyihiin markay yidhahaan dooxaanu isu raacno, ayuunbaa Muuse wuxuu leeyahay uni laakiin waxaan weydiiyey inagoo isha ina barartay oo indha cascas oo feedh iskala daalay oo gacantii jibin, haddana guryihii kuma noqon karnee, dadkiina inagoo tiifyada inaga arkaan inagoo wada dhaawacee, maxaynu isku haysanaa?
Ha. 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 Tegi kari mayno. Ha. Ha. Ha.
Mucaaradkan baa odhanayan oree Muuse arrinta wallah waa namar qaylaa tagnay.
Ha. Iska qaylaa tegay.
Marka waa rutiin saa u wareegaya oo aan dhammaanayn, laakiin nabadgelyada ayuunbaa muhiimaddu tahay in waxaa la dhistay aan la dumin, in dadka aan la barakicin oo aanay magaalada ka yaacin, inaan laysu xoog sheegan, inaan awoodda dowladda la isticmaalin, in la soo celiyo bajetka imika laga goystay booliska.
Ha. Haye. Ha. Muhiimaddu. Ha. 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 La is. Ha. Ha.
Waxaa lagu soo celin karayaa maaha baryo iyo kaaleen waan fiican nahay, waa iyadoo imagekii hore la bedelo ama muuqaalkii hore in la bedelo.
Ha. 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 Ha.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Haye.
Puntland baynu tegi doonaa.
Haye.
Puntland waan ognahay oo ninkii Siciid Cabdullaahi Deni guuldarro weyn, guuldarro ayaa dhacday.
Ha. Gul. Ha, guuldaro. Haye.
Guuldarro waxaan jirnay nin xaflado loo sameeyo guul.
Ha.
Waxaan arkayay sida u jirta ma garanaye, xaflad guuldarro Siciid Deni sawirkiisana ku dhegan yahay oo London lagu qabanayo.
Ha. Ha. De waa barordiiq baa la yidhahdaa.
Burduqdana marka la dhimasho jirto
De waa ka maydha waxay ku soo maray marka.
ma ka maydho wixii ku soo maray, taasina waa dee naagta la furo.
Ah, de waxaynu sameen. Xunba maxaa lagu magacaabay?
Adigu xafladaasaa la sameynaya sidaan maqal waa igu muuqaal haa guuldarro.
Guuldaro. Ah.
Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland hoggaaminaya wuxuu soo waayay madaxweyne, wuxuu soo waayay ra'iisul wasaare, wuxuu kula ballamay Xasan Sheikh.
Ah. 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 Ha. Ah. Ah. Ah.
Waa hadal dhaba, haddii aad ii diiday ra'iisul wasaare inaan noqdo, qof aan wato oo hebel aan aqaanana aad u diiday inuu ra'iisul wasaare noqdo, labadaa codsiba haddaad iga diiday haliga yaal nin reer Macalin Quwaaxa ama beesha dhexaa ama si kale haddana reer Puntlandna kama dhigi kartid ra'iisul wasaare
Ah. Ha. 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 Haye. Ha. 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 Ra'iisul wasaare. Hadda anigay diiday.
haddaan iga diiday. Xasan baa yaaban yaa la yaabay nin leh reerkayga ha ka dhigin ra'iisul wasaare, dadkiina wax la ordaya naga dhig.
Hayo. Ha. Ha. Hadda waa ceeb. Ah.
Marka Xasan wuxuu maxaa jiro, wuxuu yidhi ninkaas waa ninka laygu dilaya hadhow, reerka anaa ugu magac dheer
Ha. Mm. Yaa wax ka iga magac dheer yaan jir.
yaanu jirin.
Ha.
Okay, waa mahadsantii buu yidhi oo dhinacii kale ayuunbuu mid ka soo qabtay.
Ha. Ha. Halgeliyey.
Horta reer Puntland xitaa isagu ha soo waayo ra'iisul wasaaraha, isagaa galaaftay oo yidhi reerkaa ka dhigina, dhaqaalihii dhulkuu galay zero.
Ha. Isaga waa weydii. Ah. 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 Zero.
Maalintuu u hadlay wuxuu sheegay in khasnadii dowladdu shilin Soomaali uu ku hadhay.
Ha, ee Keliya.
De mar haddaa shilin Soomaaliya meel ku jira aragtina waa barambaro.
Digaha barambara yaacaysa.
Barambaro yaacaysa.
Inaa lillahi.
Ma fahanti? Tii waaweyneyd waa laga qaatay meesha. Khudbad uu jeediyey oo aad moodaysa inuu markaa yar xanuunsan yahay xagga caafimaadka oo aad u yar maaragtay uu tartiib u hadlayay. Waxay ku tilmaameen markii la weydiiyey khudbadda madaxweynaha, waxay idhahdeen khudbad duruufaysan bay ahayd.
Khudbad duruufaysan.
Duruufaysan. Mar baad dhoofaysaa, waxaad tegaysaa meel heblo oo nin baa lagaa wareysanaya, waxaa la wallahi ninkaa waxaa iga muuqday iimuu sheegina duruuf.
Waa lacag la'aan busaarad.
Horta magacaa magac bixinta aad bay Ugu fiicnahay.
ugu fiicnahay.
Wasaaraddii maaliyadda. Wasaaraddii maaliyadda berri horta shir baa jira, albaabadu u xidhan yihiin. Waxaa jiri doonta in uu doonayo inuu kala diro xukuumaddan imika.
Waan kala dirayaa.
Uu kala diro, in la sameeyo xukuumad cusub oo mucaarad. Mucaarad maaha kuwa Xamar ku go'doonsan oo xagga xagga toona u dhaqaaqi kari waaye oo siyaasaddu ku fashilmay oo isaga jilbaha ka dhunkaday oo laakiin Xamar iska jooga, inuu dowladda cusub ka dhigo.
Kaas ku soo daro.
Qolada iyaguna duruufaysan ee Xamar ku duruufaysan ee aada u dhunkatay ninkan odayga ah, waxaa guddoomiyaha uu hogaaminaya Dhoobo Daareed.
Dowladdan halkaas uu galay.
Halkaasuu galay.
Mar fiican buu galay.
Dadka wasiirada aanu kala eri doonno iyo madaxda aanu kala eri doonno, sarya ka daaqi doono meel heblo subagan ka Ka cuni doono ayaa qolada lagu sasabaya.
Ka cuni doono. Wariga waa dhergeynay. Haye.
Iyaguna nasiibkooda ayay leeyihiin.
Haye qaadayaan.
Fashilaada siyaasadeed ee ku dhacday Deni waxaa ka mid ah nin berdhaweeto beesha Madhibaan u dhashay oo Somaliland ka yimid oo xildhibaan laga dhigay baa jira Boosaaso. Ninka odayga maalinood buu hadlay, wuxuu yidhi xaaraan iyo laaluush ma qaadan anigu.
Haye. Xafka ma saarin.
Ninkaa odayga oo la fadhiya Deni ayaa waxaa soo garaacay Maxamuud Shida nin la idhaaho.
Haye.
Maxamuud Shida markuu soo garaacay uu yidhi Maxamuud Shida igu waran. Deni oo ag fadhiya wuxuu yidhi speakerka ii daar.
Haye.
Waraa meesha waa la is dhegeystaa.
Hayaa.
Ya.
Waqti qaldan buu soo
Deni xaggaa telefoonada aad buu waa kii odhan jiray Farmaajo ila soo hadlayoo sidaasuu i yidhi.
Farmaajo ila soo Telefoon lama diri karo.
Deni telefoon ba lama diri karo. Uu sheegaya, uu sheegaya, ha iska ilaali. Marka Deni baa speakerkii u daaray.
Haye.
Ninkii baa wuxuu yidhi la bax telefoonka.
Haye.
Kulaa waan la baxay ii wad.
Haye.
Dhegeysi buu yidhi waryaa. Ma maanta waa markii doorashadu ay soconaysay. Ma maanta Deni isu dhiibaysaa?
Haye. Hayaay.
Mar dambe Deni kuguma arki karno.
Haye.
Hawna ugu ridin Xasan Cali Khayre ugu rid. Haddaanu aarajaanahay.
Xasan Cali Khayre watiin.
Ayaan wadanaa. Ninkan u goo.
Haye.
Deni marka telefoonkaas horta ku ogaaday in Aaranjaan ay u goysay.
Meel cilaa fadhiyo.
Intaas markay dhacday oo madaxa qabsi hore saasna way dhacdaa. Saaxiibkaa oo kaa xog warramaya ayaa Shida wuxuu u sheegay Xasan Abgaal in yarkii beesha ka socday Madhibaan inuu la hadlay saa ku wada hadleen. Anna idhib wuu soo garaacay.
Haye.
Wuxuu yidhi haddana waa Xasan.
Haye.
Ii daar buu yidhi speakerka.
Haye.
Wuxuu yidhi waraa dhegeyso, annaga wax kaa dhignay, haddaan aarajaanahay, annagaa ku dooranay, annagaa xildhibaan kaa dhignay, tadhaa badhaa waa inaad ugu riddaa Xasan Cali Khayre.
Halkaad.
Ka hadh ninkaa. Saciid Cabdilaahi Deni ma ku quustay labadii nin ee garabkiisa midig ahaa inuu maanta maqla iyagoo ninkaa la iska hadho? Horta ninkii balaaya ku dhacay waa laga wada hadhay Deni.
Inaa lillahi.
Halkaasuu ogaaday moralka niyaddii ugu xumayd halkaas horta ka qaaday.
Inaa lillahi. Haye.
Waana kan doonaya hadda inuu xukuumadda kala bedelo oo uu kala eriyo. Waayo maxaa dhacay markaa? Iminka ordad baa la saaray wasaaradda maaliyadda In la xisaabiyo.
Ayo. Sagxadda maxaa la saaray?
Waxaa 10 milyan oo dollar ayaa Xasan Shire Abgaal uu Muqdisho ugu diray Deni.
Haye.
Waraaqaa la hayo. $10 million baa la helay oo diray mar.
Haye.
7 milyan oo khasnada ku jirtay ayaa imika la waayo.
Meel martay. Waa la guranaya isagoo ka qaaday.
Markii la yidhi Xasan keen 7dii milyanna Muqdisho tegey.
Iska vacation buu aaday.
Wuxuu u socdaa baa la yidhi Yurub.
Yurub ka yimi.
Si ay ninkana wuu maqlay inuu dhegeystay telefoonka iyagoo isku maagaya oo ninkii kale uu dhegeysiiyey, wax isugu soo noqdi ma jirto. 7da milyan inuu xalo helo meesha uu dhigan lahaa
buu rabaa.
Wuu rabaa. Shirka xidhan ee berita albaabadu xidhan yihiin wax badan oo qarsoon ayaa ku jira. Iyana waan soo bandhigi doonaa.
Haye.
Meeshaa horta fashil siyaasadeed Ayaa ku yimid.
weyn ayaa ka jira. Haye.
Waayahay odaygu wuu murugaysan yahay.
Haye.
Saaxiibkii Axmed Madoobena dhaantuu ciyaaraya.
Haye.
Puntland waxay iska dhaadhiciyeen Ama Deni uu iska dhaadhiciyey in qoladan reer Macalin Quwaax ay iyagu hogaamiyaan. Oo xitaa marka qaarkood waxay ku doodaan, Kismaayo annaga idin dhiibnay, haddaan reer Macalin Quwaax nimo khataraan nahay, siyaasadda dhameeyey, annagaa bahasha idin dhiibnay ee idinku meeshaa meedaan qabsan kareen. Intii dambena waxay lahayn dhowr sannadood Axmed Madoobow talada raac Deni uun.
Deni, ha.
Show Axmed Madoobena May, waxay iska moodaan nin miskiin aan siyaasi ahayn, ayaro intuu bakarada qaato ayma u yar dhutiyaa odayga.
Ha, hoosta kuu tuuris. Lugtuusaa ugu dhutiya.
Lugtaa yar dhutiya.
Waa dhidhiibiya.
Kana wuxuu tirahdaa odaygan miskiinka ee dhutinaya ku dul ciyaaro waraaqa iyo bilaayo iyo 10 milyan 20 milyanna waa sida tahay sidaa oo kale fara.
Ana fish.
Anigu Cali ahaan waxaan gartay ra-iisul wasaaraha inuu noqonayo nin ka soo jeeda Jubbaland maalintii doorashada la dooran caleema saarayey. Ii sheeg.
Madaxweyne.
Xasan Sheekh. Sidaad ku garatay leh laba arrimood. Stagekii laga hadlayey waxaa istaagay odayga Axmed Madoobe oo dadkii aduu dib u daawo, dadkii buu kala diraya.
War fadhiiso hebelow.
War hebelow fadhiiso, xagga ka ciyaar, sidan ciyaar.
Joojika.
Denina sidii bakaylo yaroo lasoo qabtay Oo weliba roobna ku yar dahay ay koneer fadhiyaa, hoos buu saa leeyahay.
Gadaal isu fadhiya. Waa xishoonaya.
Waa xishoonaya.
Meesha la fadhiiso ka xishoonaya.
Ninkana farxadda iyo qosolka iyo cid u dirsatay stageka meeshuu dhan buu kala seexiyey.
Isagaa mar daba abla xidhiidhiyaaba.
Intaan xidhinta gaarin meeshuu dhan buu horta fadhiisay.
War hebel fadhiiso, hebel ayaa fadhiiso.
Geestiina hadalka joojiya, xaggiinan xagga guura, safka hore meeshii buu kala dibaray.
War waa nidaamiyey.
Horta halkaa waxaan ka gartay in Axmed Madoobe Ra'iisul wasaare uu hayo.
Wax loo sheegay.
Ninkan miskiinka ee la dhacay 16-ka milyan laga dhacna xagga dambe ayuu iska subxaanlaysanaya, tusbax buu istaago.
Uu iska ciyaaraya. Baxay, ha.
Wuxuu leeyahay bal Ilaahu ii sahal. Labadan halkaa ma ku kala tageen. Sheekadii markay dhimaatana ciyaarta la yidhaha dhaantada ayaa lagu soo gebagabeeyey.
Dhaanto.
Dhaanto.
Ya. Ciyaarta halkaas ku dhamaatay. Hal bundiya markaa eber goosha ku beegsaday wey.
Ya. Deni baa dalkan iskale heesihii yarka yar u dhiibi jiray.
Deni Ya.
Maxamed, yarka magaciisa maxaa? Yarka yar heesi jiray, sheeg.
Muxuu ahaa? Sharma Boy miyuu ahaa?
Sharma Boy. Deni baa iskale. Dalka Deni baa iskale.
Iskale.
Wixii baa odaygii waxay ku noqotay.
Dalka guushiisu waa Deni.
Hindhisada U fiirso hindhisada.
Innaa lillahi.
Qofku markay qabato ee uu hindhisay ka timaado uu nafsaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin buu mar baa jirta hindhisada kuu noqoto oo dadka ku ag fadhiya aad wareerisid saa tiraahid. Odaygii hindhisada baa ka imi weyday.
Waa ku dhegan tahay.
Ku dhegan tahay.
Iskaga dhegana.
Sidaasaan horta ku gartay in ninkan odaygii ra'iisul wasaare. Maxaa ku xigay markii dambana? Xamse Cabdi Barre.
Innaa lillahi, la magacaabay.
Oo la magacaabay. Minneapolis oo dhan baa dhaataysay.
Hayaay.
Iminka qoladii haddaba Puntland waa mucaarad.
Hadda mucaarad waxa weeye.
Kow. Mucaarad buu wuxuu Farmaajo mucaarad ku nahay. Halkaas ka dhigba. Waxay ka dhul sugayaan wasiirada la qaybin doono kuwa eeda ah ee la siin doono iyo bal nasiibkooda meeshu heli doono.
Meeshuu mari doono. Markaasna
Halkaas markay timaado dowladda federaalka xiriirkii waanu ka goosanay.
Babaraas anagoo ah hooyadii federaal.
Annagoo hooyada federaalka ayaa halkaa ka bilaabi doonta. Hooyadii federaalka iminka aad u cadhaysan maalmahan inay goosato ayay u dhowdahay. Waxaasoo dhan maxaa keenanayo? Waa marka godob iyo dulmi aad marka hore ummadaada ka geshid iyo khiyaamo iyo maalkooda intaad qaadatid adoo Xamar ku maqan dadkii maalkaad ka qaadatay ay gaajo u dhintaan, Yaasiin.
Ka geshid. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Waradmay fatwa gacli. Halkaasna halkaa ayaa maraysaa. Wixii ka soo cusboonaaday Puntlandna waanu soo gudbin doonaa. Waxaanu tegi doonaa nin la yidhaahdo Jamaal Cusmaan ama Jamaal Maxamed Cusmaan oo wariye ah oo siduu sheegay Channel 4 u shaqeeya oo booqday Al-Shabaab oo waraysiye ka soo qaaday rag mas-uuliyiina aragtidii dadweynaha oo haddana confuse ku noqday Fahad baynu hadda ka nimi iyo arrintii Ikraan iyo Mahad Salaad. Nin kale haddana musalsalka la furfuray. Musalsalka anuu waan dhegeystay ninkan sheekadiisa. Isagu siduu doonayo waraysi laga qaadayna waan daawaday. Waraysiga horta wuxuu ku celcelinayaa sababta aan Al-Shabaab ugu tagay usoo wareysanaya waxa weeye oo aan wariyaasha kale uga dhowahay because way igu kalsoon yihiin.
De kalsoonidaas waxay ku timi.
Kalsoonidu Al-Shabaab cidba kuma kalsoonaatee. That means ka mid baan ahay weeye. Ninka adigu horta halkaa afkiisa isaga isku sheegay. Haddaan af Soomaaliga aqoon annagaa u sheegayna qofkaas wuu igu kalsoon yahay. Waa qof jecel oonu ceesho milixnahay weeye.
Waxuud cunayna.
Nimankana ceesho milix cid lama mid noqdaan aan mabda'ooda aaminsanayn. Walaalkood bay gowracaan.
Surka ku dheeraynaya.
Meeshii buu tegey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qayb beri aan dhegaystay. Ciidda ayuu ka warramaya sida Soomaaliya looga ciiday. Wuxuuna keenayaa videoga ciyaal yaryar oo Al-Shabaaba oo tabeebihi xidhan oo rash iyo qoryo yaryar oo toys caagaga Al-Shabaabkaa dhalay.
Wata. Wata. Iyagaa dhalay, Al-Shabaabka dhalay.
Waa ilmo Shabaab.
Waa ilmo Shabaab.
Ilmo Shabaab buu leeyahay. Saasaa Soomaaliya looga ciiday.
Dadka lama soo sawirayo.
Muqdisho sidii loogu ciiday ma keenin. Jabuuti si loogu ciiday ma keenin. Egada waa sida meesha loogu ciiday. Waa ninkaa odayga. Waayahay, ninkani wuxuu waraystay Mahad Kaarite.
Karti.
Ninka lagu tuhunsan yahay Ikraam Tahliil Inuu dilay.
inuu dilay.
Su-aalaha uu weydiinayo kuma jirto Ikraam Madaa dilay, maxaadse ka ogta?
Xaaladda Wax ma ka ogta?
Marka Jamaal ummadda Soomaaliyeed iyo khaldin kooxdan imika wuxuu ugu tegey waxa weye waa xayeysiis.
Xayeysiis.
In kooxda oo graduate garanaysa oo askar ay u qalin jebinayso ama traininka ay ka baxeen iyo odayaashoodii iyo show of hilib iyagoo cunaya oo uu leeyahay dad baa u haysta xabxabka iyo cuntada la cunayo in Al-Shabaab ay ku nool yihiin nolol xun, tanay ku nool yihiin fiican.
Wanaaggaas tusaya dadki.
Dadkii ugu yeedhaya halkan.
Niyaddu dhisaya.
Ninkan waa nin fog.
Kan waa inta ninka waa la qabtaa.
Wuxuu ku celcelinayaa marka la yidhaha maxaad sidaa wuxuu ku leeyahay anigu nin madax bannaan, weriye madax bannaan ayaan Waayo haddaad madax bannaantay in yar kadib wuxuu leeyahay Channel 4 baan u shaqeeyaa.
Maxaa dadka wareysan weyday?
Bal waraysiga dib u warayso, inta jeer uu yidhi waan madax bannaanahay oo cid uma shaqeeyo iyo inta jeer uu leeyahay Channel 4 bay xukuma.
Isleeyihiin.
Isleeyihiin. Al-Shabaab oo og in Jamaal uu ka tirsan yahay dalalka westernka ee dacaayaday ee rusheeya droniska la dhaca ee qaarkood madax furasho laleeyahay mas-uuliyiintooda madax furashaanu ka siinayna ciddii soo sheegtay ayaa haddana noo timan hilib u qallay.
Waa.
Dadka lala hadlaya, dadka barnaamijka loo jeedinaya, adeer ma Sri Lanka miyayna Soomaali ahayn?
Soomaali.
Sidii Yaasiin aynu Bangladesh u dhalanay oo ajnabi nahay ayaa laynaga iibinayaa riwaayad.
Ayuu inagu Riwaayad, haa, dadku riwaayad bu iska iibinay.
Ayaa laga iibinaya. Barnaamijkan imika uu keenay waxay u tahay magac iyo qurux iyo kalsooni kooxda Al-Shabaab, isagaana keenay.
Waddan kale waa halaag.
Ninkaa anugu Soomaalida waxaan usoo jeedinaya ha isku mashquulinina barnaamijyada.
Meel allaal meel kusoo
Weli miyaad iga maqashay Cali oole nin Soomaaliya ha dhegeysanina?
May.
Ninkaa waxaan leeyahay Soomaaliya ha dhegeysanina.
Waayo Al-Shabaab inoo xaysiinaya.
Shabaab nooxiisa cadigii ummadda Soomaaliyeed ee dadka gowracaya ee leni ee Soobe ku dilay 700 oo qof, xataa wejiyadoodii daawada annaga waxaan nagu taadal wejiga waxaan nagu tahay ma yeelayno.
Dhiiggaas oo kale.
Ciyaalkoodii, dadkii ubadkoodii la laayay ee ehelkoodii la laayay ayuu leeyahay sida Al-Shabaab u qadaynayaan markay ciyaalkii laayeen waa kuwa hilib iyo xabxab cunaya.
Ma Waa halkaas ay u fadhiyaan.
Ninkaas dib baan u baaray websaydyadiisa iyo Facebookyadiisa waxaas oo dhan. Wuxuu kulli waxaa ku qoran nacayb Farmaajo. Dowlad mahaya, dowladda Farmaajo maaha, Khayre maaha, xukuumadda maaha, baarlamaanka maaha, mid shakhsiyadeed oo Farmaajo ah.
Wayto.
Nin weriye ah oo channel weyn baan u shaqeeyaa oo ajnabiya oo ku mashquulsan Xasan Sheekh Daarit ama Farmaajo ama nin ra-iisul wasaare keligiisa oo keligii un haysta, ninkaas waa xanuunsanaya.
Waa waxa weeye waxuu arkay kulli.
Xanuun ninkaasaa ku dhacay. Ninkaasi markaan sheekadiisii dib u baaray, ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax maalintii la dhiibay, anuu dadka ka xumaaday baan ka mid ahay caadi ahaan oo ninka barnaamijka duubnay ee ku eedeeyey Farmaajo iyo Khayre iyo ninkii la odhan jiray Sambolos, waxaas dhan waan ku eedeeyey. Runtiina aad baan uga xumaaday, Soomaali dhan baan ka xumaatay. Ninkaas maalintii ninkaa la dhiibay ayuu nacayb qaaday.
Adeerkiisi.
Ninkaasna adeerkii buu ahaa.
Hada warintiisa.
Marka maalintii adeerkii la galay oo weliba arrin khaldan ahayd ayuu keligii xanuun ka qaaday.
Waa gartiis weyn. Warintiis wey. Waa gartiis.
Markaasuu wuxuu u nacay Soomaali oo dhan.
Soomaaliya oo dhan.
Markaasuu wuxuu ugu biiray kooxdan uu leeyahay bariis baan la socon.
Bariis baa la socday.
Marka ummadda Soomaalida waxaan leenahay dadka aad daawanaysaan kala garta, Qiimeeya.
qiimeeya.
Wax walba waxaad ka eegtaan dhinaca Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo walaalnimada.
Soomaalinimada, Walaalnimada.
Kulligiin idinkoo isku duuban, ciddii wadaniyadiina doonaysa inay burburiso qabta, laakiin ciddii si kale idinla doodaysa kala qayqaybsanada haddaa rabtaan. Waa fahamsan soo ummadda Soomaaliyeed inagoo barnaamijkeennii intaa kusoo koobayna waxaan u rajeynaynaa guul.
Insha Allah.
Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobay.
Tacaala mar labaad iyo mar saddexaad baa waan igo Yaasiin Tacaala waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.